Warbaa galmado umusha ku go'o, warbaa galmado umusha ku go'o, waqooyika jirkoodu dafnayaa.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegeyno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaato go'aan.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga SBC. Barnaamijkaan haatan hawada idiin soo marinaynana waa barnaamijkeeni Himilo. Dhegeystayaal, barnaamijkeena toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa waraysi aan la yeelanay Ifraax Cabdikariin oo ah maamulaha xafiiska caruurta ee degmada Daroor, ahna xafiiska hay-adda Save the Children. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doontaa dhegeystayaal anigoo ah Nafise Cabdi. Dhegeystayaal, Ifraax Cabdikariim intaanaan u gudagelin, waxaanu eegi doonaa dhegeystayaal mas-uuliyadda sharci ee ka dhalan karta falka gudniinka gabdhaha. Xeerka ciqaabta ee wax laga bedelay ayaa dhigayaa in qof kasta oo sameeya iyo ciddii ka qayb qaadata gudniinka fircooniga ah oo ay ku jiraan waalidiinta lagu xukumi karo xabsi. Xeerka ciqaabta dambiilaha ee soo baxay sanadkii 1949kii ayaa inkastoo uu qeexayo in dadka jirkiisa in dhibaato la gaarsiiyey ayba tahayba dembi, haddana uu gudniinka gabdhaha lagu sameeyo, gaar ahaan gudniinka fircoonigu, uu kasii xag jiro. Sidaas awgeed ayaa maadaama wadankenan Etoobiya uu aqoonsaday gudniinkan fircooniga isaguna dhibaato dhanka shuruucda ilaalinta xuquuqul aadanaha uu qeyb ka yahay, ayaa qodob si gooni ah uga hadlaya gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa lagu soo daray xeerka ciqaabta dambiilaha ee cusub ee islamarkaasina ah dhibaatooyinka lagula kaco gabdhaha, iyadoo la raacayo si waafaqsan qodobka 565. Qof kasta oo guda gabadh ayaa layiri waxaa lagu xiri karaa waqti aan ka yarin 3 bilood ama 500 oo bir oo ganaax ah. Inkasta oo qodobkani uu si gaar ah u quseeyo cidda ficilka gudniinka fulisa, ayaa haddana qodobka 569 ee xeerka uu qeexayaa in ilaaliyayaasha ama waalidka ama qofka ilmaha mas-uulka ka ah waalidkiisa, ka qayb qaatayaasha iyo wixii lamidaba lagu xukumayo xabsi aan ka yareyn 3 bilood ama ilaa 500 oo bir. Si kastaba ha noqotee, ciqaabta noocan ah waxay ku xiran tahay darnaanta ficilka iyo khatarta uu bulshada ku leeyahay, waxaana lagu ciqaabayaa baa layiri qofkii ilaa 3 sano oo xarig ah ama ganaax ah ilaa 10,000 oo bir. Waa haddii uu qofkaasi ciqaabtaasi uu sameeyey ay tahay mid aada u daran sida gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka uu geysanayo. Dhegeystayaal, qodobkaasi inta haddaan uga soo gudubno ama qormadaasi iyo sharcigu waxa uu ka qabo gudniinka fircooniga ah, waxaan eegeynaa Ifraax Cabdikariim oo ah maamulaha xafiiska caruurta ee degmada Daroor ee aan horeyba idiin soo sheegay waraysigii aanu la yeelanay. Waraysigaasi aan isla dhegeysano.
Waatay, bal markana waxaan fursad u yeelanay in aan magaalada Daroor aan kula yeesho xafiiska Save the Children, qeybta ilaalinta xuquuqda ama dhowrista xuquuqda caruurta, Child Protection la yidhaahdo, ka mas-uula, oo aan rabo bal inaan wax ka weydiiyo qaabka hawshoodas ay tahay iyo siday bal qaybaha wacyigelinta ha noqoto, dadka sidii bal aragtida xun ee haweenka iyo caruurta laga qabo wax looga bedeli lahaa. Bal mashruuciinani waa maxay waxa uu inta badan ka fuliyo degmadan iyo gobolada kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ifraax Cabdikariim. Booskayga shaqo waa xaggan Daroor degmada. Waxaan ku qoranay child protection officer at Save the Children. Kolley si guud mashruucanan Wuxuu xooga saarayaa oo uu caawinayaa waa gabdhaha iyo haweenka dalkeenan Etoobiya, gaar ahaan Somali region iyo Canfar region. Markii la eego dee Somali region, mashruucu wuxuu xooga saarayaa ama uu ka shaqeynaya waa saddex degmo. Saddexda degmo waxaa kamida Daroor. Si guud objectiveka uu mashruucu leeyahay waxa weeye in, maxaa la dhahaa, la contribute gareeyo gabdhaha si ay cod dheer u yeelan karaan, kaasoo ay kaga hor imaanayaan ama ay iskaga difaacayaan waxyaalaha tacadiyada ka dhanka ah caruurta iyo haweenka. Sidoo kale waxa weeye waa protection and economic empowerment, kaasoo noqonaya ilaalinta gabdhaha yaryarka ah ee caruurta iyo in dhaqaale ahaan la koriyo ama la kobciyo haweenka si guud, si bal ay u yaraato tacadiyada inta badan loogu soo hoosgabado xagga dhaqaalaha, xagga duruufaha. Sida laajligeed marka waxaynu xooga saarnaa hadda shaqooyinkeenan aan wadno in bal horta number one qaybta gabdhaha yaryar oo kale in xagga iskuulaadka waxbarashadoodii aanu ku dhiirigelino inay sii wataan. Waxaa kaloo aada waxyaalahan tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta marka laleeyahay waxaa soo hoosgelaya gudniinka fircooniga, sidoo kale waxaa soo hoosgelaya guurka degdega, sidoo kale waxaa soo hoosgelaya waxyaalaha kufsiyada iyo haddii ay jiraan ay dhacaan. Ha marka inta badan saddexdaa qodob iyo waxyaalaha adugu si guud waxyaalahan gender based violence la isku dhahaa ama tacdiyada ka dhanka xuquuqda macnaha genderka ayaynu xooga saaraynaa. Xagga gabdhaha yaryar ama caruurta kale markaan hoos u eegno, gabdhaha inay iskuuladoodii sii wataan, haddii ay waxbarashada ayna ku jirin in lagu dhiirigeliyo bal in waxbarashada kor loosoo qaado xagga gabdhaha. Inta badan markuu dhaco guurka degdega ah way yaryihiin, maxaa la dhahaa, 13 jir, 12 jir, dee gabdho aada u yaryar weeyaan, ama waxaa laga yaaba inay iskuulka afraad, shanaad, lixaad yihiin. Markii ay guurka degdeg oo kale markuu ku dhaco, waxaa ku dhacaya looxtuur xagga waxbarashada ah. Bal gabdhahaasoo kale hadiiba ay jiraan, meelaha qaar way jiraan, wuu ku badan yahay degmada guurka degdegii, gabdhuhuna ay loox tuuraan, waayo immediately waxay u noqonaysaa hooyo. Marka bal inay xataa at least ay waxbarashadii kusoo noqon karaan, hadiiba ay jiraan gabdho waxbarashada ku liita xilliga maadooyinka qaar, in loo sameeyo tutorial class wax la dhaho, in gabdhihii laga caawiyo bal waxyaalaha ay ku hooseeyaan, maadooyinka ay ku hooseeyaan. Taasoo kalena waan ka shaqeynaa. Xaggan kale haddii wacyigelin fara badan waxaan ka sameynaa, maxaa la dhahaa, gudniinka fircooniga si guud waa wax iska jira deegaanka, laakiin waxaynu xooga saaranaa bal in dee si himilada ama hadafka xafiiska arrimaha haweenka iyo heer federaal national roadmap ka yaala ee loogu talagalay bal 2025-ka in la gebagabeeyo FGM inaynu ku dabaqno, bal inaynu dadkii ka dhaadhicino ka degmo ahaan iyo ka qabale ahaan, inaynu hoos u daadegno. Si guud degmada afar qabale baan ka shaqeynaa, afarta qabale baa noo ah mandate-ka iyo meelaha targetkeena, bal inay ka yaraadaan oo aanu qeyb weyn ka qaadano, wacyigelin fara badan oo aynu ka sameynaa. Dee hawsha saasoo kala socotaa.
Waxaa jira hawshan waa mid gaara, midkan iminka Population Media Center ee dhinaca wacyigelinta barnaamijka Himilo oo diyaariyaa jira. Howlaha sidii la iskugu xiri lahaa oo dadku ay noqon lahayn kuwa iska kaashanaya, oo hadday noqon lahayd dhinaca taageerada idinku aad siisaan iyo waxyaalaha yar ee kooban ee xafiiskana uu siiyo isku waafajina si ay si niyada hawshaas ay u marmarin lahaa looga margelin lahaa. Bal dhinaciina maxaad ku tali jirtaa mustaqbalka?
Kolley Population Media Center iyo Save the Children marka ay ka wada shaqeynayaan mashruucan Irish Aid Fund, Irish Aid Gender Equality Project, mashruuca qeybna waad ka tihiin, qeybna waan ka nahay. Macnaha qeybtiina markaad imaka eegto oo gabdhahan groupka raadiyooga iyo waxaa dhegeysanaya, sidoo kale fariinta la gudbinaya waa tacadiyada aan kasoo hadalay uun iyo wacyigelinta ay ka sameeyaan. Marka tusaale ahaan haddoo kale markii aynu qaban doono ama aan qabanayno, hadda waxaan qaadana tababar community conversationka ee ku saabsan kaas, waxaan doonaya inaan degmadii ka hirgelino. Hadda waa sanadkii hore anagu naga dhamaaday, September buu ka ekaa. Hadda waxaan joognaa next sanadkii labaad bilowgiisii. Marka haddii laha idhaahdo November inaan community conversationkii inagoo dhinac ka wada ah aan qabano, sidoo kalena isla dee dadkan gabdhahan ku jira ee groupka ah laga dhigo dad dhinacan kalena barnaamijkii kaga jira. Waayo mashruucu waa saddex qaybood. Waxa weeye qayb waxa weeyaan waa protection, qaybna waa gender, qaybna waa livelihood. Marka si guud isagoo dumarka uu yahay mashruuc dee caawinayo, in haddana la iswaafajiyo si hoose oo dee dadkii bal dad isku xidhan oo hal mashruuc inuu wada yahay, haa wuu leeyahayba runtii, in iyaga laftoodana aan ka dhaadhicino oo tusaalahaan sidii kulankeeni maanta oo kale aan hal mar wada tagno, waxay arkayaan inaan nahay dad meel ka wada socda. Haa, laakiin hadda ka hor waxay moodayeen BMC inay meel gaara ka socotay, annagoo Save the Children inaan dariiq kale ka soconay. Marka iyaga dareen ahaan waxaa gelaya inay dhinacana haddii ay wax oga imaanayaan ka imaadaan, xaggana ka imaadaan. Laakiin insha Allah sanadkan hadda bilowgiisa aynu joogno inaynu isla jaan qaadno activitiyada qaar markii aan qabanana aan barnaamijyadii kusoo dhex darno oo dumarkan group, maxaa la dhahaa, radio group listenerkana aynu iyagana ku darno insha Allah. Saas.
Midda kale aan rabana wax ka weydiiyo arrinta dhibaatooyinka meelo badan waxaa ka muuqda wali kolkaa dadkaas lagu damqada in tacadii loo geysto oo lagu xadgudbo xuquuqda. Qof tusaale ahaan loo soo qabanayo laleeyahay qofkaasi xuquuqdii haweenka iyo carruurta uu ku xadgudbay, hebel arrintaas ama odayaal hala hor keeno oo xeerka dhaqaniga hala mariyo ama sharciga maxkamadda ee degmada hala keeno, ma jiraan qof laleeyahay arrintaasi qof waxaa laga filim ku dhaqaaqay, ama xaaskiisa ha noqoto ama qof kale oo gabarh kale oo xaaskiisa noqoto, wax kale oo gacan xun ugu qaaday oo laleeyahay arrintaasi sharciga la
Runtii horta hadda degmada waxaan ka shaqeynanay muddo sanada mashruuca xafiiskiisii hore. Inta aan joognay degmada ka shaqeynanay, kufsiga wuu jiraa degmada haba jiree, haddana kufsi dee soo gaadhay xafiisyadii dowladda oo laleeyahay hawshaasaa taagan ee waxaa laga qabto oo lasoo sheegay oo dee dowladdii ama hay'adihii nabadgelyada lasoo gaarsiiyey, horta weli maanaan arkin. Halkiisa naga horeeyaa jiray oo gabadh saasoo kale kufsi ku dhacay oo dhibaata soo gaadhay oo markii aanu nimidna looga sheekeeyey kiiskeeda ayaa jiray. Kiiskaasina wuu naga horeeyey, laakiin degmada si guud kufsigu wuu jiraa. Kufsigaasi ha jire, haddana hal dhaqan baa jiro oo markan xataa la hadalnay hadda waxaa jira case management training wax la yidhaha aan siinay xafiisyadan dowladda, ama waxaa jira service providerska xafiisyada laisku yidhaahdo, oo markuu case dhaco degmadii xafiisyadii structureka u marayay boolisku kasoo bilaabmo, hay'adaha sharci dejinta ay soo maraan, xafiiska arrimaha haweenka. Halkaa tababarka waxaan ku ogaanay in caqabado ay jiraan. Kufsigii wuu jiraa, laakiin way loo hawsha wax looga qaban layahay? Waxaa la dhaqankiibaa na saameynaya anagu ah, waayo kiis baa dhacaya, kufsi baa lasoo sheegaya. Haddii booliskii meeshii tago markiiba waxaa laleeyahay hawsheeda anagaa dhamaysanane, idinku naga dhex baxa. Gabadhii wiilkii sida baa laiskugu dhiibaya, wax yar kadibna waaba dee waxba kama jiraan wixii la sameeyey. Marka halkaa challenge baa jira maca dowladda lafteeda. Markaa dib u wareysanay wuu jiraa culayskaasi oo kiiskii wax laga qaban lahaa ee qofkii dambiilaha inta lasoo qabto sharciga la horkeeni lahaa, la waafajin lahaa, qodobka dhaqankaa hortaagan oo waxaa la odhanayaa hawsheeda annagaa dhamaysanayna.
Sharci uun 10 sharci haddii lasoo saaro, go'aan lasoo saaro, waxay soo dabakeena haddayna bulshada wax iska bedelin maskaxda oo aragti midaysan aan ka yeelanin oo dhibaatana aan loo arkin mid qoys gudiisa nin kastaba saameynaysa, gaar ahaana gabdhaha yar ee soo koraya. Haddii ay sida imika barnaamijka nimka la baryaan dhawada la tababarka loo soo qaatay ee la rabo in dood la abuuro, dhowr qof intay meel ku kulmaan, kolba ajaninta loo sameeyo ay ka doodaan. Kolka inta badan kale weliba gaar ahaan guurka degdega ah, waxa ugu wacan baa laleeyahay weli fahan qoysku intuu ilmihiisa soo fariisiiyo waxuu si cad oo si bareer ugu sheegay, ama hooyada ama gaar baa ugu sheegtay ay wax kala dhicinayso oo ceeb loo arko ayaa markaad qaan gaadhid waxaase kula imanaya. Waxaa jira dareen baa iska jira, dad baa waa lagu khaldi karaa. Marka arrintaas intaad kalis taxadir ka samee, heer kastana waanu kula garab taagannahay inaan waxbarashada sii wadid. Inta la yidhaahdo qoysku hoos soo fadhiisto qoys ahaan ama inan baa ku jiro ama gabdho badan hadday xaafad leedahay, in la wada tashado, dhaqanka weli lama barin. Kolka arrintaasi sidii bal loogu dari lahaa barnaamijka nimankaad diyaarinaysaan kulanka doodaha, si bal hoos loogu dhaadhaco, maxaa qorshahaya?
Kulle qorshayaashiina waxaa kamid ah Horta si guud tacadiyadahan ku sheegay waa shaqooyinkeena aynu focus ka saarayno, guurka degdegna qayb buu ka yahay. Marka qaybaha kala duwan ee bulshadana waanu la kulanaa. Tusaale ahaan hooyooyinkoo kale, waxaa jira urur aanu sameynay oo aanu rabnay inaynu kala shaqeyno oo u taagnaadaan qabanay kasta tacadiyada guurka degdega, gudniinka fircooniga, kufsiga dhacaya, tacadiyada kale haweenka loo geystada. Marka guddi ahaan baanu wada shaqeynaa. Sidoo kale waxaa jira guddi aan aasaasnay oo iskuulka girls school clubskii aan ka aasaasnay, waayo marka ay gurigii iyo hooyadii markaad kasoo dhisteed xogtii iyo wacyigelinta aynu ka sameyno, iskuulkiina laga sameeyo. Waxaa jira activity kale oo isna ah in community conversation kale inta la sameeyo, raggii iyo wiilashii dhalinyarta ahaa iyagana laga soo qeybgeliyo. Markan kuwaana iyagana heerka aan soo gaarsiino, wacyigelinta wada gaarsiino, insha Allah waxaan is leeyahay waxay noqon doonaan dad xogogaal badan ah. Markaynu dhinacan dhalinyartii iyo iskuulaadkii aynu ka support gareyno, aynu dee wacyigelintii kor uga qaadno, waxbarashada faa'iidada leedahay, guurka degdega dhibaatooyinka uu ku keenayo gabdha iyo wiilalba, markaynu ka dhargino ee aynu xogtii siino, ee aynu, maxaa la yidhahdaa, aynu wacyigelin fara badan ka sameyno, dhanka kalena waalidkii iyo haweenkii iyo ururadii bulshada rayidka ah aynu ka siino, waxaan rajeynayaa inuu yaraado. Laakiin hadda isfahan la-aantaas iyo xog la-aantaasi waa lafdhabarta hawsha. Haa, waayo haddii gabadh yar la kaxaysto oo kura yari kaxaysto, wiil yar dee oo isba aan dhaamin, under 15, labadii aan waxba aan isdhaamin, gabadha waa la soo celin lahaa ama reerkooda way doonan lahaayeen. Laakiin dhaqan baa jira, waxaa la dhahayaa gabadhii gabadh nin raacday oo la kaxaystay oo ninkaa raacday, maxaad hadhow yaaba kaa guursan, maxaad uga soo celinaysaa? Haddiiba reerkii inanka dhalay ay tidhaahdaan ama wiilka haysta ay tidhaahdaan dhaqaalada ma haysaan, gabadhan reerkooda u celiya, waxay ka baqanayaan la yidhahdo ma gabadhaydiba soo celiseen, 50keedii oo xaal ah halkan keena. Siday doontaba ha noqotay, waa laisku jujuubaya. Markii bil ama 2 bilood, ugu badnaan dhowr bilood isla joogaan, waa la kala cararaya. Dhaqaalihii reerka ka burburay, hadday doonaan dhaqaalada maysan haysano, deen bay galeen. Iyagii mustaqbalkoodii heerkamay gaarin oo waxbarashadooda inta badan gabdhuhu halkaabu kaga yimaada loox tuurku oo ay kaga baxaan waxbarashada, kaga leexdaan, dibna uma soo noqonayaan inta badan. Laakiin waxaa la sameeyaa, bal imikada lafteeda campaign baan ku jirnaa hadda, maadaama san dugsiyeedka iska bilow yahay, gabdhihii loox tuuray in dib loogu soo celiyo waxbarashada, in la caawiyo, haddii school materialki noqoto, buugaagta hadday noqoto, classeska, makeup class haddii ay noqoto, in loo sameeyo, inaynu kor soo qaadno. Bal gabadh kasta caqabad ay ku timid, ama guur degdega ku dhaco ama gudniin fircooniba ku dhaco, amaba gabadh la kufsaday mooraalkii, niyadii iyo qalbigiiba ka dhimatay ha noqotee, inaynu dib usoo qabano waa ujeedadeena mashruuca, insha Allah.
Hay'adaha kale ee kala dhaqaaqaba jira meelaha deegaanka Soomaalida, meelo badan ka dhaqaaqaan, maxaa idinka dhexey xiriir si aad iska caawidaan oo dadkan baahiyaha faraha badan ee xoolo dhaqatada weliba ha u badnaadee, iyadoo sida kaleba wadooyinkii, adeegyadii kale, aasaaskiiba ay dhibaato taagan tahay, haddana tii nolosha arrimaha bulshadiiba halkan tahay taagan? Kolka ma yeelataan kulana, ma si qorshaha u qaybsataan? Bil dhaweyd oon kaashamin tagnay oon Baby Wash barnaamij la yidhahdo, anu dadkaan wax kaga sheegay, arrinta aan ka yaabeen islaantii aan la soconin aan isku day inaan ka hadlay waxay ahayd, qaar baa yidhi horta in la farxasho way fiican tahay, in biyo lala galo musqusha way fiican tahay. Aaway bay yidhahdeen biyihii? Biyahan cabno, kooban cabno ayaaba dhibaato nagu barmiilka kasu maraya 100 riyaal iyo in ka badan ayuu marayaa. UNICEF haddii ay barnaamijkaas inay rabto inay wax ka dhaqaajiso, horta ceel ha qodo. Kolkaa way isku xiran yihiin nolosha. Haddii la yidhaha nadaafadda gabdhaha la ilaaliyo, haddii la yidhaha wax laga bedelo noloshii oo hawsheedii laga yaray, ma biyey dhaamin bay maanta o dhan ba sideed u qaadanay ceela kasoo dhaamin, mise dowlad ha noqoto, hay'ad ha noqoto. Bal arrintaasi marka sanadkii aad kulantaan ama laga doodayo, ma jiraan waxyaalaha aad isweydaarsataan oo laleeyahay hay'addaasi hawsha ha qabato, hay'adda kalena hawsha ha qabato?
Wallaahi horta dee anigu horta degmadaan ku qoranahay.
Markaad meelaha ku kulantaan oo aynka ma soo
Haa. Marka imika eegto degmadiina, hay'ad kale oo shaqada aan wadno ka wada oo hadda nagula jirta laynka ma jirto. Haa, waxyaalaha dee cluster meetingada iyo waxaana weli ma arag, weli lamaan kulmin, waayo aniga lafteeda shaqada almost this year umaan joogaa, sanadkan hadda aan kuu sheegayo. Marka insha Allah kolley wuu jiraa, waxaa jira Si guud waxaa jira qorshe hay-adahoo dhan dee ay waxyaalahii si aanu duplication u dhicin in dee lagu eego, oo haddii biyo laga shaqeynayo, haddii tusaale degmadii Daroor oo kale biyo gelin ama mashruuc biyo ka socdo, isla mashruuc biyo ah siduna meesha oga soo daba dhicin. Tusaalahaan anagoo hadda protectionkii ka sheekeynana, intii hay-ad kala timaada inay iyadna protectionkii halka naga garab bilowdo, waa duplication. Micnaha in iyaguna wax kale ka duwan ay sameeyaan. Waa si guud waa qorshaha u yaala markaad eegto si guud.
Gabadhii aan soo gabagabeyn, maxaad oran lahayd guud ahaan bulshada deegaankeena Soomaalida? Muddo badan baa laga hadlayay, hay-ado badan baa ku mashquulsan. Imika 2025-ka ayaa qorshuu yahay. Haddana laga yaaba marka kala gaadho inay howluhu meeluhu ay weli taagnaadaan. Marka bal haweenka noqdo, odayaasha, culimadiinka, maamulkii, inta meel iskugu tago si dhaba, bal maxaad talahaan soo jeedin lahayd arrintaas in laga barageliyo?
Wallaahi si tacadiyada aynu kasoo sheekeynay meesha ay uga baxaan, weliba gudniinka fircooniga. Hadda national roadmapka aan ku sheegaya heer federaal iyo heer deegaanba, qorshu waxaa weeye in 2025 lasoo afjaro hawshaas. Si bal taa loo helo, hadda 2022 baa nagu soo dhow. Si taa loo helo waxaa muhiima dee waxaa layidhi taladu meel bay ka go'daa. Tusaalahaan inagoo ka bulsha Soomaaliyeed ahaan markaad eegto, dee dad islaama nahay, islaamnimadeena dee ciddan uga dambeyna waa culimadeena. Bal waa laisla qaatay inuu yahay gudniinka fircooniga shay aan fiicnayn, sharcina ahayn. Bal intii culimadii la shiriyo in go-aan cad oo fadwo ahaan inta laga soo saaro la dhaho faraha ha laga qaado. Weliba marka sunno laga hadlayo, sunnuhu iminka sunna taybkii baaba muran ka taagan yahay, maxaa sunno ah? Marka taa laftiisa ayaa laga yaabaa inay culimada qaar ay ka kala ay ka aanay isku waafaqsanayn. Marka bal inta taa laga fadwoodo si guud deegaankeena culimadeena intay ka fadhiistaan qorshe cad oo midaysan, hawsha dhinac go-aan cad, haa, waayo kaasunba caawin kara inay hawshan dhammaato. Haa, guurka degdega oo hadda aynu ka sheekeynayno isagu wacyigelintaasaa ka badan baan anigu leeyahay in bulshadii haa inay bulshadiina fahanto, ilmihiina da uu u bislaado, oo markii ilmihii xagga iskuulka laga dhiso ee xagga guriga laga soo dhiso, ilmi hadaf luu noqonaya oo dee hiigsile. Laakiin haddana waxba xaggana waxba looga soo sheegin gurigii, iskuulkiina aan waxba looga soo sheegin. Weliba marka gabdhaha eegto, gabdhuhu way kaga hooseeyaan xagga gareerika waxbarashada wiilasha, waayo de gurigii bay kasoo shaqeynaysaa, howlo kale programka alaaba ku furan. Wiilka inta badan lama tartami karaan, inkastoo hadda gabdhuhu fiican yihiin markaad eegto habkay wax u baranayaan. Haddana taas waxay saameynaysaa inay istiraahdoon heblaayadu wala guursaday, maadaad miska guursan. Taas waxay ku keenaysaa qorshaheed qorshe male. Marka in gabdhihii wacyigelinta iyo kawarhaynta iyo in gabdhi xoogga la saaro oo aada looga warhayo oo hawsha gaar ahaan qoyska. Haa, gabarh kasta dee waalid bay leedahay, waalidkeeda haddaysan haysan oo Ilaahay ka oofsaday, waalid kale kusoo dhow baa jira. Marka in gabdhaha morally kor loo qaado, diinta la baro, waxbarashada kale maadigaana la baro, marka ay noqdo qofki qof hadaf iyo yoolo barnaamij leh. Laakiin haddana qofka target ba haysan, dhinaci looga yeedhaba wuu jeedsanaya. Marka haddaan kusoo noqo qodobkaas, sidii looga madhadhelin lahaa national road mapkeena in 2025-ka la dhamaystiro hawshan ama la cirib tiro, waxaan dhihi lahaa horta number one, culimada deegaanka inta loo isugu yeedho, dee layska kaashado fadwo sax ah oo laisku waafaqsan yahay meel kasta ama heer deegaan, heer deegaan haddii laga soo saaro oo degmo kasta ama qabale kasta lagu soo dhaadhiciyo, saas hawshaas way ku dhaqan gelaysaa, oo qofkii hadhow ka leexda marka la arko sharcigun baa la horkeenaya. Laakiin markayna dadki iswaafaqsanayn, waxba dee 2025 baad sheegtay, 2030-kiina waxba laga bedelay. Marka bal in hawshaana la xoojiyo, la dardargeliyo insha Allah. Waraysigaasi dhegeystayaal Ifraax Cabdikariin haddaan intaasi kusoo dhaafno aanu maanta idinla wadaagaynay, qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa iyaduna Yaasmiin Cali Cabdilaahi oo ku nool degmada Xarshin, ahna dhegeystayaasha barnaamijka Himilo, oo ka hadleysa barnaamijkaasi qaababka ay u dhegeystaan iyadiyo haweenka aageeda ku nool iyo siday barnaamijka ay uga faa'iideen. Waxayna Yaasmiin Cali Cabdilaahi hadalkeeda ku bilowday
Sida tani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Yaasmin Cali Cabdilaahi, ku nool degmada Xarshin, ana dhegeystiyaha dhegeystiya degmada dumarka Xarshimeed. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin uu noo hirgalay barnaamijka Himilo maalintii haddii Ilaahay yidhaahdo Arbacada. Maasha Allah, waanu ku faraxsanahay. Gudni fircooniga haddaan xagga usoo noqdo, degmada Xarshin lagama isticmaalo. Guurka degdegana ma lihin. Hablahayaga iyagoo caadiya oo dee biyihii loogu talagalay ayaa muxuu ahaye lalaga guursadaa. Inamada yarar mooyaane hablaha yar ma lihin, dhaqamada anagu ma lihin. Gudni fircooniga haddaan usoo noqdana, horta tuulayowgeyga walaahi horta ma sheegay, laakiinse degmada aan ku noolahay ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadka macnaha meelaha qaarkood, miyiga meelo barkood, xitaa gudniinku sii yaraado. Waxa la sheegaya guurka degdega in dad badan ay magaalooyinka ay iska jiraan oo kusoo badan yihiin oo loo arkayaba wax iska caadiyey, laakiin in laga arkay marka dambe noloshiisa qofka iyo gabadha gaaraan waxbarashadii inuu sameyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa baadiyaha dee, caruuraha baadiyaha weeyaan, laakiinse caruuraha magaalada Xarshimeed ma laha. Baadiyuhu waxaa ku keenaya aqoon la-aanta u keenaysa. Inantii arigii dhex joogay, inankii yaraa reerkiiska jooga oo dee waxba baranaynin unbaa iska haysanaya. Taasaan ana odhan karayaa tuulayowgeyga xagga weeye baadiyaha weeya.
Si looga mardhaliyo iminka waqti dheer baa lasoo helayay, macnaha degmadan umahayne, deegaankeena oo dhan iyo meelo badan oo dalka weli dhibaatan way taagan tahay. In dadka iska kaashadaan oo sheekadaas lasoo gebagabeyey waama waxa laga sugayo haweenka, odayaasha, dhalinyarada.
Haa, insha Allah waxaan isleenahay wacyigelin aad samaysaan haddii la yidhaahdo. Haddaan kamid ahay qoladan kooxda Himilo, waxaan doonayaa barnaamijka inaan koox adag dhisto haddii la yidhaahdo. Marka tababarkii aan kusoo qaatay magaalada Jigjiga, marka waxaan doonayaa tiam ilo shaqeeya haddii ilaaha yidhaahdo. Marka tababarkii aan soo bartay inaan u anfaco magaaladeyda iyo qabaleeyadeeda.
Waa tahay dhegeystayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena qeybtiisa toddobaadkani ayaan soo gaarnay. Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay wareysigii aanu la yeelanay Ifraax Cabdikariin oo ah maamulaha xafiiska caruurta ee degmada Daroor, gaar ahaan xafiiska hay-adda Save the Children. Barnaamijka dhegeystayaal qeybihiisa ugu dambeeyey ayaan soo gaaray. Dhegeystayaal, qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa fariinteena caabuqa koroonaha.
Dadka qaar ayaa halis weyn ugu jira caabuqa coronavirus, islamarkaasina si weyn ugu xanuunsan kara caabuqaasi haddii ay qaadaan xanuunka caabuqa cusub ee koroonaha ama nooca cusub. Dadkaasi ayaa waxaa kamid ah aadka ugu nugul caabuqaasi cusub ee coronavirus dadka waaweyn, gaar ahaan wixii ka weyn 80 sano, xaamilada ama hooyada uurka leh, sidoo kale qofka muddada dheer xanuunsanaa ama difaaciisu daciifay, qofka qaba xanuunada xididada dhiiga ee wadnaha, qofka qaba xanuunka sanbabada, qofka difaaca jirkiisu liito, qofka qaba macaanka ama sonkorta, qofka qaba kansarka, caruurta qaba xanuunada muddada dheer soo hayay. Caabuqa ama noocaasi cusub ee corona wuxuu u egyahay ugu horeyn mid sababi kara xanuun khatar ah oo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ka waaweyn 80 sano iyo dadka qaba xanuunada muddada dheer. Waxaana ku caawin kartaa inaad ilaalisid dadka waaweyn ee u nugul, adiguna aada is ilaalisid, islamarkaasina aada iska ilaalisid goobaha lagu buuqsan yahay ama meelaha caabuqa coronavirus aad kasoo qaadi kartid, adigoo mar walbana ilaalinaya nadaafadaada iyo in aad isticmaashid jeermis dile ama aada gacmahaaga maydhid oo saabuun ku maydhid. Qodobkaasina dhegeystayaal intaasi ayaan uga soo gudbaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkeeni Himilo. Gabagabadii iyo guntii barnaamijka ayaan dhegeystayaal soo gaaray. Waxaan kusoo qaadanay barnaamijkeena toddobaadkani Ifraax Cabdikariin oo ah maamulaha xafiiska caruurta ee degmada Daroor, waraysi aanu la yeelanay, iyo sidoo kale Yaasmiin Cali Cabdilaahi oo ku nool degmada Xarshin, kana mid ah haweenka ku xiran barnaamijka ee dhegeystayaasha isugu yeedha si ay u dhegeystaan. Waxaan haddaba intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Himilo qeybtiisii toddobaadkan ee ahayd qeybtiisa 33aad.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan teleefon lambarka 0978033778, fax numberka 015507777, PO Box 67 2. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono toddobaadka kan xiga, sidaasi kulanti dambe.
Halistuu afaano ilalaha tarankiyo ueeka irkiinugaag jacayliya himiso.
Ebid baanu galaaye. Amarale uurkaad ku taala amarale, amarale origaydi noqotay amarale, amarale ubad aayatili, amarale ubad aayatili, amarale udugkoodu raagaye. Amarale uurkaad ku taala amarale, amarale origaydi noqotay amarale, amarale ubad aayatili, amarale ubad aayatili, amarale udugkoodu raagaye. Ami waxaan joognaa runta lagu arooraa, ruuxii kuwa midhaha arbaa loo galaa aqalagula hoyda. Ami waxaan joognaa runta lagu arooraa, ruuxii kuwa midhaha arbaa loo galaa aqalagula hoyda.